Gaadhaa maba jirtoba. Oo maanta la yidhaahdaa waxyaalahaas ayaaba soo gaadha maba jirtoba. Marka dhibaatooyin badan waa jiraan oo dhibaatodan dhibaato kasii weyn baa jirta. Marka dowlad goboleedyada tan waa la iska baalkeenaya maaha, wax allaaliyo wixii Soomaaliya maanta jiray oo la siiyo gacan kaleba galaanba. Waxaana lala aadaa meel la yidhaahdo Kenya oo lagu dhistaa jirta oo dhaqaalo lagaga samaystaaba jirtaba, oo maanta dhaqaalihii waxbay noqotay Kenya Soomaalida oo dhan isugu timi, halkaasa dhaqaalaha Soomaaliya lagu cunaa, Muqdishoba ma soo dhaaftaba. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaa waa taas. Xaaladuna siduu Trump u yimi way isbedeshay, waxyaalo badan baa la jaray, Soomaaliya laga jaray. Abaar baa jirta, dhibaatooyin badan baa jira, siyaasadda adduunka oo dhan bay isbedeshay. Marka Waqooyi Bari maaha meel siyaasaddaas caalamka oo isbedeshay, dhaqaale xumo Soomaaliya oo dhaqaalihii intii badneed laga jartay bay kusoo beegantay. Waxay kusoo beegantay xilli dee Soomaaliya kala guur ka jiro. Dee marka waxaa jira dhibaatooyin aad u fara badan baa jira. Marka maaha Waqooyi Bari wax khaas oo haya maaha, Waqooyi Bari iyada keliya wax loo diidan yahay maaha, ee waxay ka jirtaa meel kastoo dowlad goboleeday ka jirtaa. Dhibkana waxay ka socdaa dowladda federaalka ah oo maanta dee aad og tahay, dee xaaladiina waa ogtiin, idinka sheekeyn maayo maanta. Imaad wadankii ku noqotaanoo bal soo eegtaanoo bal fiirisaanoo bal soo eegtaanoo bal fiirisaanoo bal xaaladdu siday tahay, marar baa islaysaa dowladuba kama jirtaba. Marka nin waliba wuxuu isku dhaqaalaya wixii dee cashuuraha kala soo baxo, wuxuu dekadihiisa kala soo baxo. Marka waa dhibaatada, waa dhibaato ay jirta, waana xilli aynu kusoo beeganay oo Waqooyi Barya xilli xun, oo Waqooyi Barya xilli xun oo dhaqaalaha adduunka oo dhan la jaray, dhaqaalihii Soomaaliya la jaray, cid kastaba ay saamaysay, abaaro xun ka dhaceen. Marka tuun waa dhacaya iyo isweydiin iyo xaggay wax jiraan iyo dhibaatadu waa dhacaysaa. Marka maaha wax inaga khaas noo ah oo state ahaan laynoogu diidan yahay oo dad ahaan laynoogu diidan yahay, laakiin xaaladda Soomaaliya saasa, saaxiib.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Libaax Laas Qoray.
Dhaho. Wax yar aan dhaho.
Garaad, su-aal baan Muurgal.
Maya, maya. Ha, Xayuukow, su-aal ma weydiinaysaa Yaasiin? Yaasiin weynaga tagay, waxaan rabaa
Inaadana wax yar baan dhahayaa, meel baan u socday.
In adeer ha dhihine kaad adigu horta ba naga dignay gabadhan waaba dhan.
Ha, horta Yaasiinow, Waa ku salaamayaa in adeer, nin odaya oo reer Waqooyi Bariyaa tahay.
Naga tagay.
Dee adigu dowladdana xil kama haysid. Sabab waxa weeye, kolley dee taageero weyn baa tahay oo raggii odayaasha ahaa ee qeybta Sanaag matalayana waad ahayd. Haba dee in lagugu tiigaalaba maaha oo Waqooyi Bari lagaa uriya maba ahaba. Yeelkeede nin odaya xogogaalaa tahay, aadna u duuliya. Wasaaradda qorshaynta ee Waqooyi Bari waxay sheegtay inay dispute kaga jirnay United Nationka oo nimankaasi ay inagu cuno duuban yihiin oo waxba inoo haynin xagga dhaqaalaha, bajadyadii maamul goboleedyada inaanay nimankaa laga furfuri kari waayey. Wasiirka qorshaynta Soomaaliya Cali Xoosh aynu ognahay raggii dee maamulkan boorsada madow Muqdisho uga soo qaatay.
Maya, Cali Xoosh ha dhihin, wasiirka arrimaha gudaha dhih, wasiirka arrimaha gudaha dhih, wasiirka arrimaha gudaha dhih, Cali Xoosh.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Bajadyadan iminka loo diiday, labadii bajad ee kala dambeeyey ee maamulkan laga saaray magaciisa, dee isagaa fulintiisa leh oo waa arrimaha gudaha weeye. Deegaankuna halkuu maraya waynu ognahay.
Soo gaabi su-aasha Dee wixii sheeko dheeraysa kaa noqonay.
Xaaladiisa. 2023kii halkaynu joognay ayuun baynu joognaa. Maalin dhowta waxaa tegey Danay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Baran. Su-aashaan u socdo halkaasi weeye. Waxaa soo dhoweeyey suldaankii guud ee beelaha Harti iyo Daarood, suldaankii guud ee beelaha Harti iyo Daarood. Si nidaamkeedu sarrayso, maqaamkeedu sarraysaa loo soo dhoweeyey. Qoladiinnii Laascanoo timi 50-50ga la galay Waqooyi Bari, maxaa idinka qorshaysan deegaankan? Hal tuulo calan ma ka taagi kartaan? Halkaa ma tegi kartaan? Inta arrimahan federaalka iska
Waxaan ma su'aal baa marka nin weyno, waxaan ma su'aal baa marka?
Dee haye, Xayuukow, Xayuukow, dee Xayuukow dawar baad
Waxaan reer miyiga haddana naga aamusiin.
Waxaan kuu sheegay waxa
ka dhigtay.
Inaad qofkan iska deji.
weeye waxaan ma su'aal baa maxay tahay waxaan?
Gorgor u kaadi, gorgor u kaadi, Xayuukow, soo gaabi.
Orod adigu Sanaag ku noqo
Marka kuleeyahay weliyaa ilaali sharaftiisa sida weeye, waxaan su'aal maaha.
Xayuukow.
Orod adigu ninaa la Axmedaad tahay, orod, waad qaxday.
War Wararka Xayuukow u kaadi.
Ku noqo.
Su'aal baa inaad su'aal baa laga rabaa meesha laga nagama rabo.
Xayuukow, Xayuukow u kaadi. Joog, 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 joog.
Inaad waxa reer miyiga
Joog, joog, Xayuukow, anaa buurka saaray.
Su'aal baa la rabaa.
Bardaba Gorgorow dee joog qolka iga ciyaarina dee.
Eego dee qolkan Gorgorow nin baa maamulaya qolka Qolkan Gorgorow nin baa maamulaya qolka Ixtiraama qolka ku ixtiraama ninka maamulaya.
Qolka iga ciyaarina dee. Xayuko anaa muurka xayuko, please, xayuko, aniga dhegeyso. Xayuko, hadda adiga dood kuma siin ninkana, su-aal inaad weydiiso kuu siiye. Su-aashaada ama United Nationka ku jooji ama wasiirka arrimaha joojiyo, labadaas su-aalood dheh, dabeedna markaa muur gala inaad yani maa dood inaad dhiibato kuma siin.
Waayo Anigu waxaan weydiinayaa Yaasiin Ducaale, waxaan weydiinayaa un arrintii 50-50-ga inaad maxaad ka haysaan galabta? Calankii waanu qaadanay.
Balaayo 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 Dabaasha meel kale ka tuuraysaa dee gada, dabaasha meel kale ka tuuraysaa dee gada.
Bari.
Ma dhib male.
Meesha meel kale ka tuuraysaa.
Su'aasha inuu qofka su-aasha weydiinaya horta, qofka su-aasha qofkee weeye?
Xayuko de ma xayuko qaribaadda naga dayanaa sidii nin weyn, rag waaweyn wada hadal ceeb wey ninkan.
Marka waxa weeye.
On iyo Gorgoro balbutaayo.
Waqooyi bari Maamulka waqooyi bari waa dhisan yahay. Meesha qabiilka maanu hadlayn iyo 50 50 wax ka sheekanayso.
Iyo magaalada Maamulka u taalaa, siyaasiyiin bay u taalaa tuma ku qaadi.
Maya, dhib male. Waxa weeye wuxuu weydiiyey su-aal un ah waxa yimi madaxweynaha Puntland baa yimi, si maqaam sare ah loo soo dhaweeyey, wuxuuna yimi magaalada Badhan buu yimi. Maxaa raggiinii meesha yimi oo 50-50 nagu wareeriyo, calankii naga oo 50-50 nagu wareeriyo, calankii naga bedelayo, Khaatimo naga bedelayo, maxaad meesha la maraysaan idin la aad goboladiinii iyo degmooyinkii u gaari weydeen? Horta waxa weeyaan mid waxaan kaga jawaabayaa tan ah 50-50-ga. 50-50 hadda waqooyi bari dowlad baa inoo dhalatay, madaxweyneynu samaysanay, waxaan wasiiraynu samaysanay, xildhibaanaynu samaysanay. Marka xaaladii 50-50-ga way soo dhaaftay, de waxbaynu wada samaysanay. Isku dowladna waa nahay de hadda waqooyi bari la yiraahdo, dowladna waa nahay de hadda waqooyi bari la yiraahdo. Taas iyadu maanta imaynu ku noqono waqooyi barina maanta meesha marayso de waa adiga arkayoo wataynu ka hadlaynaa adduunka sida wax ula qaybsan lahayn. Haddii aad maanta qabiil aan kaaga tegi lahaayo, kaaga tegi lahaa Khaatimo, reer keliya kaaga tegi lahaa, dee maanta Xamar ma gaadheeno. Wasaaradaha qorsheynta iyo madaxweynihii muxuu damcayo ma gaadheen. Marka hadda laakiin dowlad baynu leenahay, dowladda aynu duceyno shaqada inoo haysa Ilaahay deyntii waa nasixaynaa insha Allah. Oo maanta dee horumar baynu gaarno. Adiga arka gobolka Sanaag aad sheegaysid maanta, adiga arka ciidamada loo soo xidhay. Waa adiga arkay abaarihii xeerka ay marayeen oo maanta ay meel kasta ay gaarsiiyeen. Waxaa dee waqooyi bari iyo dadkii deegaanka iyo xildhibaanadiini baa inoo gaarsiiyey. Dowlad goboleedkaas baynu ku helnay dhulkeena iyo dadkeena inaynu difaacno oo maanta magac yeelano, oo sida ay maanta Puntland iyo Somaliland iyo u jirto inaynu maanta u jirno. Dawaataynu isugu nimi weeye, shaqadaynu qabanay weeye, hawshaynu samaysanay weeye, wiilasheenna yaryar waxay u hoggaleen weeye inaynu maanta aynu ka faa'iidaysano tan aynu maanta halkan isugu nimaadno. Nin weyn qol inoo soo furo aynu ku doodno, waa dowlad goboleedkaas aynu isugu nimi. Wax kale isugumaynu iman. Haddaan u gudbo arrinta Deney waagii hore wuxuu ku iman jiray baan ku idhi isagoo gaari yar wata, sida loo soo dhaw wata, sida loo soo dhaweynayo, isagoo adduunka o dhan lasoo dhaweynayey. Maanta wuxuu soo noqday isagoo intaasoo technica wata. Mudaharaadyo waaweyn baa jiray. Maanta inuu isagu wasiiradiisi uu dub u salaamo oo shan wasiir intuu meel taxo uu salaamo, isagu inuu dee gurigii uu ugu tago suldaanka, uu suldaankuna uu dee soo dhaweeyey. Mar haddii gurigiisa loogu tegey, dee kaa waajib bay ahayd inuu suldaanku uu soo dhaweeyo, gurigiisana uu kusoo dhaweeyo. Laakiin dee maynu arag meel uu suldaan taagan yahay iyo dee maanta ilaa shalay wuu joogay intuu meel ugu tegay uu dee la fadhiyo, ugu tegay uu dee la fadhiyo, isagii odaya la fadhiyaan maynu arag. Si uu shalay ugu tegay maanta dee waa ka maqan yahay. Marka waad garan kartaa heerka ay marayso gobolka uu marayo inay maalin kasta wixii dhashana de ma ordaano, ma socdaano, waqti bay qaataan. Waxaan haddaad tirahdid war shalay saasaynu maantaynu dhalana, berino aynu oradno, aynu shaqayno, socon mayso. Wuxuu waa step by step wey. Waa arki doontaa, ilaahumay 20 years qaadato, ilaahumay 30 years qaadato, gobolka Sanaag baa la gaarayaa, waxaa la gaarayaa Sool, waxaa la gaarayaa Buuhoodle. Buuhoodle gobolka Sanaag unbaa ka hadashaan. Buuhoodle weli waxa maynu gaadhin, dowladdeenu maynu gaadhin. Waa gaari doontaa oo waxaynu u soconno wey. Marka waddo dheer baynu maraynaa, haddaynu nahno waa duulaynaa, de waa jabaynaa. Marka waxa weeye maaha yaydaan ka dhigina baashii habeenka xalay dhalatay berina waa soconaysa. Marka way socotaa oo waa la gaarsiinaya oo horumarku waa socdaa.
Okay, Yaasiinow, aan su-aasha aan su-aal ku daba qabtee, waxaa la isweydiinayaa in wasiirada Iyo horta dee cid waliba maanta ama Dhulbahantedhe ama Warsangaledhe, maanta meel walba dee dadku waa ku kala jiraan, laakiin in Waqooyi Bari ay Baran tegi weydo, Puntlandna ay timaado, Laasqorayna wasiira Somaliland ka tirsan ay yimaadaan, innaga laakiin wasiirada Waqooyi Bari waay ay Laasqoray iyo Baran u tegi waayeen oo Somaliland, kuwa Somaliland joogay Warsangeli iyo kuwa Puntland joogay Warsangeli ay u imaanayaan? Su-aashaas bal
De waa arrin kala duwan weeye. Meeshan dee 20 sanay joogtay dowladda Puntland joogtay wey. Somaliland meel ay timi anigu dee kuma arag. Somaliland meel ay timi anigu dee kuma arag. Meesha la yidhaahdo Laasqoray oo dee shidan baaba dagaal ka socdaa oo uga socda.
May, hadda maaha, dhowr bilood ka hor. So wasiirkii ma imaan dhowr bilood ka hor? Wasiirkii Yaasiinow, wasiirkii Warsangeliye dubayska ahaa.
Yubu tegey, ma tegin Laasqoray, ma tegin. Dhinaca Yubu tegey. Waxa weeye dee waa dad 20 30 sano soo jira weeye oo dowlad dee dowladoodii halkaas intaasna ka talinayay gobolka Sanaag. Waqti bay qaadanaysaa dadka iyo dhulka in laga dhaadhiciyo inay dowlad kale ay yeesheen oo dowlad kale ay leeyihiin. Maxay kaga samro de marka waxqabasho gaadho? Waxqabasho goorma imanaysaa? De markaynu dhaqaale helno. Markaynu dhaqaalaha gaarsiino, horumarka gaarsiino. Shalay ahayd markii abaartu ay jirtay, waatay xildhibaanadu intay booyada ka qaadeen Baran geynayeen, Dhahar geynayeen, Laasqore geynayeen, Yube geynayeen, shidanoo dagaal ka socdo geynayeen, shidanoo dagaal ka socdo geynayeen, shidanoo dagaal ka socdo geynayeen. Xildhibaanadeenu inta ka yimaadaan waa horumarka loo baahan yahay dadka in la gaarsiiyo. Laakiin haddaynu ku dayano sidii dowlad goboleedyadii hore, kaad hadda sheegaysaa habeen buu soo dhuntay, waa yimi, wuu cararay. Kan Somaliland Yubuna yimi, Yubiyo Ceergaabana waxay isku jiraan 20 miles less than bay isku jiraan. Waa yimi, wuu cararay. Haddaynu saa aynu samayno, dee dhulkeenni maaha. Inagu dhulkay dadkaynu leenahay, ummadaynu leenahay. Xabad imaynu kaga hortagno maanta, xabad aynu la dhacno, wax faa'iide ah inoo soo jeegi mayso. Horumar baa loo baahan yahay. Dadkan imaynu ka duwanaana loo baahan yahay. Dadka haddaynu iyagaa dowladooda ka mid noqonaya. De gobolka Sanaagna waa adiga arkay hadda ciidan baaba loo sameeyey oo geeya waxyaalaha loo baahan yahay, geeya, geen doonana. Laakiin anigu ma qabo in sida dene inta la yimaado sagaal gabdhood la dilo, laba wiil la jiidho, meel laysku soo sawiro, lasoo noqdo. De markaa sidii hore un baynu noqonaynaa. Dalkan iyo dadkan inagu markaa u nixi mayno. Inagu waxaynu kaga duwannahay kuwaas: dhulkaynu leenahay, dadkaynu ka naxaynaa, dhulkaynu ka naxaynaa, waa u turaynaa, waa si tartiiba oo miisaan leh baynu u gaaraynaa dhulkeenna. Innagaana qabsan doona. Waadna arki doontaa nin weynow, 2 bilood, 5 bilood kadib dhulkaasoo isku fidisay Waqooyi Bari, iyadoo horumarkeedu ka taagan yahay, iyadoo calankeedu ka taagan yahay. Waa waqti yar unbaa loo baahan yahay. Laakiin haddaynu sida Somaliland iyo Puntland aynu naano dhuudhuumano, gallo oo kasoo baxno, isku soo sawirno, noona Waqooyi Bari waa isku soo sawirtay. Waa awoodnaa inaan wasiir soo dirno, wasiirada u dhashay lasoo diro. Haddaad iga rumaysanaysa ama aadan iga rumaysanayn, intaba waa joogaan. Yubbay joogaan xildhibaanadii, waxay joogaan Carmalay joogaan, Damalo Xagaray joogaan, Badhantaa wallaahi waa joogaan, intuba waa joogaan, Dhahar waa joogaan. Laakiin dee sawir baana gelin, dadkaana xabad la dhicin. Intaasun baanu kaga duwannahay dadka kale. Marka way joogaan, wayna gaarsiinayaan insha Allah. Waadna arki doontaa iyagoo horumarka ka shaqaynaya oo gaarsiinaya. Ciidanna hadda waa dee adigaaba arkay oo waaba u samaysteen. Marka horumarkaas waa gaaraya gobolka Sanaag, wuxuuna gaarayaa gobolka Buuhoodle, isaga aan weli lafteeda gobolka Sanaag unbaa la hadalhayaa, lafteeda xoogaa yar dibudhac yar ku yimi. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, aanu rabnaa inaan ka codsanno, aanu halkan wax fariin uga diraynaa inay dadkeeda iyo ay gaadho. Dadkeedu waa u baahan yihiin, baahi weyn baa loo qabaa. Inay gaadhaan waa waxa weeye waa kula talinaynaa dowladda insha Allah, laakiin waqtigaa la siin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, waad mahadsantahay. Libaax Laas Qore baan siinaya ikaad.
Garaad, me su'aal baan qabaa.
Inaad ikaad, Libaax Laas Qore baa kaa soo horreeyay.
Su'aal baan qabaa inaad
Okay.
Libaax Laas Qore baan siinaya su-aasha.
Ha, su'aal baan qabaa. Yaasiina, waxaa tiri gobolka Sanaag, waxaa tiri waa weeye waa Waqooyi Bari. Shalay madaxweyne wuu tegey, maantana odayaashii buu la kulmay. Haddii Waqooyi Bari yahay, maxay uga hadli weyday dowladda federaalka ee Waqooyi Bari warqad uga soo saari weyday ama uga hadli weyday? Ilaa madaxweyne dhammaa baa tegey oo waxa weeye hadda jooga oo ku sugan. Haddii Sanaag ay Waqooyi Bari tahay, maxay Waqooyi Bari uga hadli weyday, warqad uga soo saari weyday ama uga hadli weyday? Ilaa markii waxa weeye ilaa dhulka iyadaa sheeganaysa oo adiga hadda Waqooyi Bari.
Absolute. Absolute, su-aal wacan weeye, bartaa ku jooji.